Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wow, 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 aan dhihi karaa maantay. Waxaa la ii keenay DJI Mic 3 microphone inta badan aad xilligaani loogu jecel yahay mikrofoonada la gato. Runtii microfoonkan mar walba waan arki jiray, weli TikTok aad baan uga arki jiray. Waan ku haminayay maalin inaan soo gato, laakiin ima suuroobin inaan soo gato. Ugu dambeyntii haddii lagu keeno wixii aan jeclaa si kedisa, anigoona filaynin, anigoo meel fadhiyo weli la ii keenay. Ugu dambeyntii waxaan jeclaaday inaan furo, waayo haddii laiga farxiyo mikrofoonkan, aniga waxaan jeclaaday dhammaan asxaabteeda quruxda badan inaan la wadaago farxadan. Balaan wada furno. Halkaa arkaysid waxaa ku jiri doono wax walba oo mikrofoonkan uu wato. Okay, iguna qaata, waayo waxyaabahan inboxka la suubiyo waxaan maleynayaa hadda ka hor mar keliyaan suubiyey, ma aqaano, xogaa waa laiga fiicay. Aniga sida wax loo tabiyo lan si fiican u aqaanaa, laakiin maanta igu qaata. Okay, muhiimadda waxaa waaye marka bacdan aan furayo waxaa ku jiro mikrofoonkii, receiverkii. Bal aan aragno. Xaqiiq waxaa ah waxyaabahan aadka iyo aadka mar walba oo aan TikTok iga soo horbaxo muuqaaladiisa la xayeysiinaya aan u daawan jiray. Adiga haddaa aragtana waad ka heli doontaa. Waan hubaa haddaad tahay muuqaal soobiye ama barnaamij duube aad inuu kuu anfici doono, waayo waa wax aad u fudud, qurux badan, quality-giisana aad u sareeyo. Hadda waxaan ku duubayaa meel dad badan ay joogaan, maqaaxi ah. Codkiisa adiga qiimey. Bal eeg mikrofoonka intaa la eg, haddaa ku xirato qoorta, haddaa ku xirato shaatigaaga, runtii wax badan oo culeysa kuguma haynayo. Isna waxaa la sheegay 16 inji inuu yahay ama garaan. Aad buu maaragta u yaray. Receiverkiisa waa kaasa, waa laba microphone iyo receiverkiisa. Kana arkaysid telefoonkaaga haddana ku xiran kartaa. Waxyaabo aadka cajaa'ib ku yahay waxaa waaye camerana u adeegsan kartaa, muxuu ahaa, telefoonkaagana waad ku xiran kartaa. Waan hubaa in aad uga heli doontaan. Codkan isagan ku duubaya, qiimee. Meel public ah, dad ay buuxaan ayaan maaragtay codkan ku saaraya, waayo waxaan rabaa in aa aragtaan waxa la ii keenay quality-giisa siduu yahay, si adigana haddaad tahay barnaamij suubiye, muuqaal duube, aad maaragtay adigana u keensato. Bahalahan aan soo saarayo waa maxaa waxaa lagu xirayaa microfoonka lagu xiraa. Xogaa wuxuu ilaalinayaa shucaaca. Waa suuf loogu talagalay in maaragta la suubiyo, laakiin maba u baahnid saa aniga hadda aan ka arkay, umaba baahnid. Runtii xog badanaan ka akhriyay hore, laakiin markii aan maantay baroobeeyey ayaan waxaan arkay shalay markii aan xayeysiintiisa arkayay in maantay ay ka fiicantahay. Walaalka, aadaa u mahadsan tahay. Runtii waan kaaga mahad celinayaa, aadaa ugu farxay, aadaa ugu farxay. Waxaana rajeynayaa tiimkeygan inay aad uga heli doonaan. Qisooyin badanna kusoo tabin doono, barnaamijyo badanna kusoo tabin doono. Runtii weli aad wuxuu ugu fiican yahay dadka public-ga dhexdooda wax ku suubiyo ama magaalada la maraa.